Bisha Sebtembar ee inagu soo aadan 11-keeda ayaa waddanka Sweden waxaa ka dhici doona doorashooyinka guud ee dalkaasi. Haddaba barnaamijkan waxaa marti iigu ah Mubaarak Cabdiraxmaan oo isagu ka tirsan baarlamaanka waddankaasi, kana tirsan xisbiga ugu weyn ee siyaasadda ee waddanka Sweden ee Social Democratic Partiga. Mubaarak, ku soo dhowo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aadna waan kaaga mahad celinayaa inaad fursaddan i siisay adiga iyo Cabdisalaam Harari iyo baahda TV-gaaga iyo groupka kula shaqeynaya oo dhan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiguna. Doorashooyinka guud ee waddanka Sweden imse qaybood bay u kala baxaan?
Sweden waxaa la galaa saddex doorasho. Waxaan luqadda Swedishka lagu yidhahdaa riksdag, kommun iyo region. Waxay u kala qaybsan yihiin waa baarlamanka guud weeyaan midi, ta kalena waa gobolka, ta kalena waa degmada magaaladiya. Marka saddexdaa doorasho ayaa la gelayaa. Marka hal maalin baa la wada codeynayaa. Marka sanduuqa laga codeeyo saddex warqadood baa yaalla. Saddexda warqadood saddex kalar bay kala leeyihiin: mid waa caddahay, midna waa jaallo, midna waa buluug. Marka saddex sanduuq baa lagu kala ridayaa. Marka maalintaa kadib waxaa la ogaanayaa magaalada yaa u talinaya, gobolka yaa u talinaya iyo waddanka dhex waddanka qof dowladda qabanaysa.
Dabcan markaa ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ka soo baxayaa xisbiga aqlabiyadda hela baarlamaanka guud, soo maaha?
Anaga waxaan leenahay ra'iisul wasaare, prime minister baan leenahay. Prime ministerka waxaa doorta baarlamanka dhexe. Marka shacabku waxay u codanayaan baarlamanka. Sidii loo kala helo baarlamankaas ayaa dowladda la dhisaya. Marka waxaa kaas kusoo dhex baxay ra'iisul wasaaruhu.
Mubaaragow, xisbigiina Social Democratic Partigu in ka badan 100 sannadood iyaga inta badan ku haystay siyaasadda waddanka Sweden. Ilaa goorma ayaa taariikhdooda haddaad noo sheegta ay waddankaa ka talinayeen?
Hadda taariikhda si yaro kooban, in badan baa ka sheekeyn karaa taariikhda xisbigayga. Waxa weeye horta Sweden oo keliyana maaha, wadamada Scandinavia isku taariikh eg yihiin runtii. Mar walba wadamadan Sweden waxaa ka talin jiray beriga dadka hantida leh, dadka lacagta leh ayaa ka talin jiray. Laakiin xisbigan Social Democratic wuxuu fursad u helay uu abaabulay shaqaalaha. Waanan ognahay markay tiro noqoto dadka shaqaaluhu mar walba ka tira badaya dadka hantida leh. Marka markii abaabulkaasi uu dhacay, horta marka hore waxaa samaysmay union wax la yidhaahdo unionka LO, oo markaa shaqaale ururka shaqaalaha ah, ururka shaqaalaha xisbiga markaa abuuray. Markii ay si fiican xisbigu u fadhiistana, dee laba waxaa hadda 100kii sano u dambeeyey waxaa weeye doorasho walba anagaa badin jirnay.
Marka waxaa la odhan karaa, haddii si kale loo dhigo, xisbigiinu wuxuu matalaa dadka dabaqadda shaqaalaha ah.
Ha, waxaa la idhahdaa eeg, dadka magaal waddan walba saddex dabaqadood baa loo qaybiyaa. Qaybi waxa weeye dadka hantida leh oo dee maanta dadka lacagta badan leh ee shirkadaha waaweyn leh iska leh. Dabaqada dhexena waa dadkii mataqaanita jaamacada ka baxeen, cilmigooda ku shaqaysta, oo dadka hantida leh inta badan u shaqeeya. Waa ninka lawyerka, waa dhakhtarka, waa waxa weeye injineerka, waa waxa weeye journalistka. Hadhowna waxaa jira dabaqad weyn oo la yidhahdo working class. Anagu sushka waxaan ku leeyahay arbetarklass. Waa dadka xoogooda maasha, waa ninka baska wada, waa dadka service ka shaqaynaya, waa dadka mataqaana xamaasha. Marka dadkaasi waa dad tiradoodu aad u badan tahay. Marka siyaasaduna waxa weeye kolba group bay taageeraysaa oo ay caawinaysaa. Marka dadkaasi waxay mar walba waddanka dhismihiisaanan cadaalad ahayn, oo dadka hantida leh dee wax badan bay haysteen, fursado badan bay haysteen, xagga dadka shaqaaluhu aanay fursad haysan. Marka xisbigani waa xisbi shaqaaluhu abuureen, taasaanay ka timi hadda welfare systemkan caanka ee Sweden lagu yaqaano ee ah mataqaana iskuulku free yahay, caafimaadku free yahay. Waa wax ka yimi xisbigan. Sidaasoo marka loo danaynayo dadka working classka. Dadka lacag leedu mar walba way haysteen waxbarasho, jaamacada way haysteen, laakiin dadka dee hantida iyadu yar tahay fursad umay haysan inay jaamacad dhigtaan.
Laakiin Mubaaragow, xildhibaan, haddaan si guud kuu weydiiyo, waddamada reer galbeedka oo dhan waxaa la tilmaamaa in siyaasaddii dhinaca midig iyo tii bidixdii ay dhexda isugu yimaadeen iminka, oo xisbiyadii midigta raacsanaa, dabcan haddaanay ahayn kuwa xagjirka ah ee siyaasadda midigta ku fogaaday ama shuuciyiinta ah, in xisaabtii kale dhexda isugu yimaadeen oo maanta wax faraqoo u dhexeeya aanay jirin. Adigu taa ma qabtaa?
Maya, dadka waa la yiraahdaa, laakiin anu maadaama ku dhex jiro waan ogahay faraqa weyn inoo dhexeeya annaga iyo midigta.
Waxyaabaha maalin walba issuega miiska noo yaala iyo sidaa looga doodayo ayaa maalin walba arka. Marka taa anigu kuma raacsanay, laakiin dee way iska jirta dooda saas la leeyahay. Wax sababo badan baana u sababa oo dadkii dad badan baa ladnaaday. Marka waxaa la moodaa dadku inay isku wada mid yihiin, laakiin weli waxaa jira differences. Haddaan tusaale kusoo qabto, 2014kii baanu anagu xukunka kusoo noqonnay, annagoo laba xisbiga mucaaradku waddanka hayeen. 2014kii ilaa 2018kii waxaanu hirgelinay waxyaabo badan oo si toosa dadka shaqaalaha dan ugu jirto. Maxaa ka mid ah? Dawooyinka oo lacag ahaa ayaa bilaash looga dhigay ciyaalka. Marka ninka lacagta lahi uu awoodo dawo inuu iibsado, laakiin hooyada mataqaanaa ii sheeg shaqo yar haysata, ensammoderka ahi, awood uma laha inay dawooyin hadday qaali yihiin, dawooyinka qaarna waa qaali, awood uma laha. Marka bilaash baa looga dhigay. 18 maanta Swedish ilaa 18 jirku dawadu waa u bilaash. Okyaalaha waxaa laga dhigay bilaash.
Waa muraayadaha indhaha.
Muraayada indhaha.
Maha dabcan kuwa xaragada.
Kuwa xaragada maya. Hadduu dhakhtar kuu soo qoro dawada laftigeeda, dawada iyo okyaalahaba hadduu dhakhtarku kuu soo qoro, bilaash baad kusoo qaadanaysaa. Markaas waxaas waa wax si toosa u caawinaya working classka matalan. Marka eeg, weli siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Waxyaabaha hadda kuu sheegay oo dhanna wax midigtu ay nagu raacsanaayeen ma aha. Hadda tusaale ahaan shaqooyin badan waxay kuu qasbayaan inaad liisan haysatid. Dadka ma taqaannaa lacagta lihi way awoodaa ilmahooda inay liisanka ka bixiyaan, laakiin ilmaha waalidkiisu aan lacag badan haysan ma haystaan. Marka waxaa la sameeyey fursad CSN baa la dhahdaa, uu qofku deyn qaadan karaayo oo uu liisanka ku baran karaayo. Waxaas wax naga baxay lacag aad u fara badan dowladda dhexe. Maxaan u samaynaynaa waxaas? Waxaan u samaynaynaa si loogu fududeeyo nolosha dadka mataqaanaa working classka.
Xildhibaan Mubaarak, xisbigiinu haddii aan ku weydiiyo, Social Democratic Partyga, 100kii sannadood ee tegey saddex goor oo keliya ayaa intaan ka warhayo doorashada laydinka helay oo dowladda aydaan haynin. Maxay ku dhacday taasi?
Dee waatan aan kuu sheegayo. Horta annaga weliba berigii hore doorashada saddex saddex sanaa lagu geli jiray. Mar dambaa sharciga la bedelo, 4 sano laga dhigay. Marka doorashadani ma ahayn dad dee anagu maanu ahayn xisbi dadka madaxa kaga haysta maan ahayn, ee waxaanu ahayn xisbi lagu qanacsan yahay waxay samaynayaan. Sweden waxay ahayd waddamada ugu faqiirsan Yurub dagaalka labaad adduunka markii laga yimi. Marka dhaqdhaqaaqii la sameeyey iyo isbedelkii iyo horumarkii la sameeyey Sweden markii hadda 50-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii, waxay gaadhay heer inay noqoto waddamada ugu qaniisan uguna fiican Yurub maaha adduunka. Ilaa hadda marka la rank gareeyay adduunka, Sweden 1 iyo 2 iyo 3 kama dhacdo marnaba. Marka isbedelkaas maxaa u sabab ahaa? Marka waddan iska yar oo markiisa hore faqiir ahaa, markii dadkii shaqaalaha ay midoobeen oo la sameeyey markaa in la cashuur badan laga qaado dadka lacag leeda oo lacagta dib loo geliyo shacabkii, waxaa soo baxay dad badan oo mataqaana very clever ah. Waay markaad iskuulka bilaash ka dhigtid, jaamacadda bilaash ka dhigtid, dee awal in yar baa fursad u helaysa, laakiin dad badan baa fursad u helay. Dadkaa faraha badan leh waxaa ka soo dhex baxay dad badan oo markaa shirkado samaystay. Hadda dad eegteed branchada shirkadooyinka waaweyn adduunka, meel walba waxaad ka helaysaa shirkad Swedish ah. Hadda IKEA waa caan, H&M waa shirkad caana, Spotify waan ku wadi karaa. Hadda electronic shirkadda la yidhahdo Ericsson, Volvo, waxaasoo dhan waxa weeyaan shirkado Swedish ah. Marka iyagoo Maraykanku inta doonaa naga tira badan yihiin, Jarmalku naga badan yihiin, ayaa haddana shirkada Swedishku ay la tartamayaan. Maxay ku timi taas weeyaa su'aashu. Su'aashu waxa weeye dadkii working classka ahaa ee hantidoodu yarayd oo haddii aan nidaamkan xisbigu samayn lahayn iska noqon lahaa dad aabahood wuxuu ka shaqayn jiray inay ka shaqeeyaan, ayaa fursad u helay cilmi, markaas iyaguna noqda dad wax soo saara.
Arrintaad soo qaaday xiisaha leh ee ku saabsan in Sweden ay ahayd waddamada Yurub ugu saboolsan dagaalkii labaad ee adduunyadu markuu dhammaaday, dad kalena waxay tilmaamaan, xildhibaan, in Sweden, maadaama sidaynu ka warhayno aanay la soconin ciidamadii xulafada ee dagaalkii labaad, Naasiyiintana aanay la soconin, inay ka nabad gashay oo iyagoo ladan ay dagaalku u dhammaaday.
Waa run, waa run oo dagaalkii labaad khasaare badan ma helin xagga dagaalka, laakiin haddaad eegtid oo siday u noolaayeen Sweden, waddan laga qaxay saddex qaybood marka qayb loo qaybiyo waxay u qaxeen Maraykanka. Ilaa 1900-ka bilowgiisa waa la qaxayay. Marka siday u noolaayeen, guryuhu musqulamay lahayn, dadku waxay u nooleen hab aad u xun oo mataqaana ayay muxuu ahaa balwaduna ay dhib ku ahayd. Marka dhibaatooyin badanoo waaweyn baa ka jiray. Marka Sweden waxay ahayd waddamada ugu daran Yurub oo
Markaynu usoo noqonno wakhtigan xaadirka, arrimaha ugu waaweyn ee iminka axsaabtu ay isku hayaan marka la eego doorashadan Sebtembar dhacaysa, maxaad nooga tilmaami lahay?
Horta siyaasadda marka laga hadlayo, waxyaabaha ugu weyn ee isku qabta waxa weeyaan budgetka.
Hantida waddanka soo galaysa sidee baa loo qaybinayaa? Marka dadna waa dad doonaya inay u daneeyaan dadka lacagta leh, inay lacagta u badiyaan oo ay cashuurta ka dhimaan, tujaarku sii tujaaroobo, faqiirku sii faqiiroobo. Annagu xaggaan doonayno barwaaqisoorka in la ballaariyo. Barwaaqisoorka marka waxaan ka wadaa waxbarashadii, caafimaad.
In dadku wada noolaado.
Exactly. Marka dooda ugu weyn taasi ka taaganta. Marka waxyaabaa anagu doorashada ku galayno, shacabkana u sheegayno, waxa weeyaan inay doortaan xisbi u fiican barwaaqasoorka. Hadda waxaa miiska aanu keennay, waxaa la eegay gurubyadu hadda maanta ugu dhaqaaladoodu aad u liitaan waa dadka pensionka ah. Dadka pensionka ah, especially dadkii hore Howlgalka ah.
Waa dadka howlgabka ah.
Lacagtay qaataan waa lacag aad u yar oo mataqaana kuma filla, waana inflation xoogaa jira, maciishadii way qaaligarowday. Marka hadda waxaan miiska keenay in 1000 karoon kor loogu qaado lacagtay qaadanayaan, iyagoo markaa la doonayo inay noloshooda wuxuun mataqaana ay usoo noqo dadkii waddanka dhisa weeyaan. Waxaad arkaysaa maanta dad waaweyn oo aan lacagtu inta ku filnaan weydo bannaanka qaarkood ka dawarsanayaan. Marka mar walba annaga waxaan eegnaa dadka mataqaana hantidoodu yar tahay iyo sidee baa loo kobcin karayaa. Iskuuladii u baahan dhaqaale la geliyo, caafimaadkii u baahan maanta in dhaqaale la geliyo. Hadda xanuunka corona markuu yimi, wax badan buu dadka indhaha u furay. Waxaa la arkay caafimaadka Sweden inaanay sidii la moodayaan ahayn oo dhibaatooyin badan ka taagan yihiin. Marka meelahaasoo dhan waa meelo u baahan dhaqaale la geliyo. Marka midigta waxaan isku haynaa mar walba tujaartu lacagta haysta way ku filan tahay, bar aanu caafimaadka iyo dhinacan aan eegno.
Xildhibaan, marka la eego dadka waddanka Sweden, 80% ayaa lagu tilmaamaa iminka inay yihiin dad asal ahaan ka soo jeeda waddanka Sweden. 20% waa dad u soo haajiray iyo tafiirtoodii. Marka arrimaha immigrationku ama qaxootiga oo kale iyo ma ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee axsaabtu ay ku loolamayaan?
Way jiraan. Welibana waxaad moodaa hadda baryahan dambe waxaa soo badanaya in xisbiyada midigtu weliba si toosa oo bareera ay mataqaanaa dadka ajanabiga mataqaanaa u beegsanayaan. Waa arrin aan adigu xumahay. Waa isbedelo waaweyn baa ka socda Sweden oo kalena maaha, waa adduunka oo dhan. Weliba hadda tirada sheegaysa waxa weeyaan Sweden oo dhan, laakiin anu magaaladan deganahay way ka duwan tahay. Waa magaalooyinka waxay caan ku tahay.
Waa Malmo.
Waa Malmo. Waa magaalo caan ku ah diversity-ga. Waxaa ku nool 350,000 oo qof. Waa magaalada saddexaad ee Sweden. 182 nationalities baa ku nool, 150 luqadood baa laga hadlaa. Waxaa lagu qiyaasaa dhallinyarada maanta Maalmo degan 50% inay ka soo jeedaan waddan kale. Marka annaga muhiim bay noo tahay dadku inay isla noolaadaan, si xasilooni yar ugu wada noolaadaan, sharcigu dadku u siman yihiin, aanay cunsurnimo jirin. Waana waxyaabaa runtii aan anigu xooga si personal markaan aniga uga hadlo, waxyaabihii ugu waaweynaayey mataqaanaa aan focuska saaray waqtiyadii u dambeeyay oo dhan waa arrimahan. Waayo markaan dadka la kulmo, waxay kaala hadlayaan waa arrimahan. Waana la cunsureeyaa, dhibaatadana jirta waanaad arkaysaa. Marka waa in arrinta xal fiican loo helaa oo dadka ay dareemaan, ama magacaagu Eric ha noqdo ama ha noqdo Xasan, waa in mataqaanaa aan suuqa shaqada ama haddaad guri dalbanaysid aanay mataqaanaa wax difference aanay jirin. Maaha wax fudud oo dee discriminationka adduunka meelo badan buu ka jiraa, laakiin aad baan ugu dadaalnaa oo baaritaano badan baan sameynaa, cilmi baaris baan u dirnay. Hadda jaamacadda waxaan la galnay heshiis ah inayna caawiyaan. Waxaan rabnaa dadka cilmi baariska ah inaan idhaahno arrinkan si gaar inay u baaraan oo ay anagin talana siiyaan, maxaan ku dhaqaaqnaa. Lacag badan aanu gelinana way jirtaa la dagaalanka cunsuriyadda. Hadda 3 milyan waxaanu gelinay la dagaalanka nacaybka lagu hayo Muslimka iyo madowga. Waana markii ugu horreysay lacag groupka u gaara la sameeyo, anagoo doonayna, anagoo arkayna markaas in labadaa group eg waxaa la yidhahdaa marka
Waa waddankoo dhan miyaa 3da milyan markaa, mise waa Maalmo keliya?
Anigu hadda waxaan u hadlaya si dowladda hoose, maadaama 8 sano aan ku jiray dowladda hoose. Waxa weeye marka statistica la fiiriyo, afar group baa horta xoog loo cunsureeyaa. Afarta group waxa weeyaan Yuhuudda, Romanka, madowga iyo Muslimka.
Romanku waa dadka la haybsooco Yurub oo dhan ama travelerska loo yaqaan.
Ha. Exactly. Marka afartaa group waa marka la eego statistica waxa loo yaqaano hatbrott, afartaa group baa ugu badan. Marka waa in la marka awal waxaa samayn jiray la dagaalan cunsurnimada oo dhan, laakiin afarta group way kala duwan yihiin, baahiyadoodu way kala duwan yihiin. Hadda Yuhuud oo kale inta badan waxay ka baqaan in lasoo weeraro, waxay doonayaan boolisku inuu meelahooda ay Ilaahay ku caabudaan in loo ilaaliyo. Xagga Romanku uu taariikh xun ka haysto booliska, oo maanta haddaad tirahdid boolis baan kusoo diraya, uu cabsi galaysaba, oo iyaga in la diwaan geliyo ama camera lagu duubo ma jecla. Marka eeg, the same solution ma siin kartid laba qof oo heebsoocan. Waxay u baahan yihiin laba xaloo kala duwan, magaranaysa? Marka hadda gurubyada
Muslimka oo kalena tusaale ahaan ama madow maxay gaar ahaan iyaguna u baahan yihiin?
Waxa weeyaan hadda tusaale ahaan Muslimka waxyaaba hadda dhibaatada ugu weyn iyaga waxa weeyaan in la neceb yahay, oo maanta marka social media la akhriyo, pageska internetka la akhriyo, waa group mar walba dhibaatada dusha laga saarayo, waa group mar walba mataqaanaa dhib walba dusha laga saarayo. Markastoo hal qof oo Muslim ku abtirsadaa wax sameeyo, waxaa leeyahay baleeg muslimiintu say yihiin, oo si collective baa loo qaadanaya, oo ninka muslimku fursad uma haysto inuu individual ahaado. Hadda nin cadaan hadduu wax dilo, dee lama oranayo cadaan oo dhan ba wax sameeyey, ama nin mataqaana gaal hadduu wax sameeyo, lama oranayo gaal oo dhan ba wax samaysay. Laakiin muslimku marar badan waxaa loo qaataa inay si collective ah. Marka waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee naxaysta. Marka waxay u baahan tahay laftigeeda dadka ku nool Sweden in maskaxdooda wax laga bedelo, aqoonta kor loo qaado, la fahansiiyo muslimka iyo Islaam waxay tahay. Marka hadda waxaan samaynaa barnaamijyo badan oo lagu soo bandhigayo. Hadda September dhammaadkeeda waxaa dhici doona shir weyn oo ka dhici doona mataqaanaa magaalada Malmo oo laga hadli doono nacaybka muslimka. Shirkaas oo imaan doona profesoro iyo dad badan oo caan ah ay imaan doonaan.
Xildhibaan Mubaarak, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo arrin aad mar dhoweyd soo qaaday. 8 sannadood waxaad ka mid ahayd xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Malmo. Iminkana baarlamaankii dhexe ee waddanka ayaad ka tirsanayd ilaa bisha Abril aynu ka soo gudubnay, maadaama doorashadii hore liiska sugayaasha aad ku jirtay. Maxay ku kala duwan yihiin markaad baarlamaanka dhexe ku jirto iyo markaad ka golaha deegaanka ku jirto?
Wax badan baa udhexeeya, wax badan baa udhexeeya. Dowladda hoose markaad ku jirtid, horta maaha shaqo maaha, oo dadka xildhibaanada golaha deegaanku waa inay shaqo kala haystaan oo go'aankan u
Shaqo maaha markaad leedahay, ma mushaar ma qaataan baad?
Mushahar ma qaato. Waxyaabaa dadka hadda inta badan aan isku fahmi weynay ka mid tahay, xildhibaan markay maqlaan waxay moodaan in dee inuu imaanayo.
Haya, haya. Kiish lacag la siiyo.
Ha, maaha. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo gobolkuba bishii mar ayay shirarka isku yimaadaan, shirka golaha deegaanka isku yimaadaan, go'aamaa la gaaraa, kadibna waa laga tagaa. Waayo anagu ma hirgelinayno wixii aan go'aaminay. Waxaa hirgelinaya shaqaalaha. Marka anugu waxaan ahaa qof mar walba shaqo kala haysta, xilkaana haya, laakiin baarlamanku ka duwan yahayo waa full time job. Waxa weeyaan siyaasaddii baad ku shaqaynaysaa. 349-ka xildhibaani waa dee mushaar baa lagu siinay. Midda kale, anugu magaalada Malmo aan deganahay, baarlamanka Stockholm buu ku yaalay. Marka waxaa ku qasbanaaday inaan Stockholm joogo, walow aan mar walba Malmo imaanayay. Marka guri baa laga siiyey xitaa Stockholm, oo dadka aan reer Stockholm ahayn ee xildhibaanada guryaha la siiya ay degayaan. Marka wax badan baa runtii u dhexeeya. Waxa weeyaan dee waana meesha ugu sarreysa ee go'aanku ka go'o. Dowladda waxaa ka sarreysa baarlamanka. Dowladdu markay wax rabto waa inay baarlamanka keento, marka baarlamanka ansixinaya. Weliba anigu waxaan soo galay xilli xasaasiya oo mataqaanaa waa markii arrimaha NATO laga doodayey iyo arrimo badan oo kale laga doodayey ayaan dhex joogay.
Tir ahaan waa 349 xildhibaan baarlamaanka dhexe ee waddanka Sweden. Dadka waddanka u soo haajiray tiradoodana 20% baa lagu qiyaasaa. Imise xildhibaan baa ku leediin markaa haddaad tihiin dadka waddanka u soo haajiray?
Mångfald, diversity-ga, wallahi tiro kooban, tiro saxa uma hayo, laakiin way jiraan oo dad badan oo ajnabi ah. Horta anagu ajnabiga si lama diiwaangeliyo oo dee mataqaana si tiro koob saxa lama heli karo inta badan. Laakiin dad badan oo ka soo jeeda wadamo badan oo kale, tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato magaalada Malmo keliya, xisbiga bidixda waxaa matalaya nin la yidhahdo Mamudu Yalu oo ka soo jeeda Gambia. Social Democratic saddex baan ku fadhinay. Saddexdeena midna anigu ahaa, midna waa oday la yidhahdo Jamaal Alxaj oo Falastiiniya. Muxuu ahaa dad badan oo mataqaana ama Carab ha noqdaan ama Kurdi ha noqdaan ama Iiraani ha noqdaan asalkooda, qaarkood ku dhasheen Swedish, qaarna yimaadeen, way jiraan.
Soomaalida labaa ku tihiin sidaan ka warhayo. Soomaali idinka horreysay baarlamaanka dhexe ma jiraan?
Ha, way jiraan, oo inkastoo ay ka soo geli jireen xisbida Conservative-ga, laakiin anu sidaan tirada ku hayo laba ilaa saddex ayaa jira oo xisbiga Moderaadka usoo galay. Inanta Leyla Cali oo aad Xildhibaanada, iyadoo Green Party-ga ayay kusoo gashay.
Oo iminka xildhibaanada.
Aniguna waxaa noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee baarlamaanka soo gala oo matala xisbiga Labour Party-ga, Social Democratic.
Xildhibaan Mubaarak, markaynu si gaara u eegno Soomaalida siyaasadda, markaad eegto ama golayaasha deegaanka ama tan baarlamaanka iyo tiradooda, ma kula tahay inay hawl wanaagsan qabteen sidii siyaasadda ay uga muuqan lahaayeen?
Runtii anuu haa baan odhan lahaa taas jawaabteedu. Horta baarlamanku maaha meesha lagu bilaabo, oo nin kastoo maanta baarlamanka fadhiya, meesha doonaha ka soo jeedo, xilal badanoo horuu soo qabtay, oo dadku markay xilal badan soo qabtaanba marka u dambaysa baarlamanka la galaa. Inta badan way yar yihiin dad hal mar booda. Marka haddaad maanta eegtid degmooyinka, dad badan oo Soomaaliya ayaa ku jira degmooyinka. Marka dadkaas hadday socdaan, waa dee rajaynaya anigu dhowr sano kadib inay baarlamanka soo geli doonaan. Hadda waxaan haynaa wiil Soomaaliya oo u tartamay inuu maayar ka noqdo magaalooyinka Sweden mid ka mid ah. Marka Soomaalidu waa dad aad u firfircoon, meelo fiican way kaga jiraan magaalooyin badan, xitaa dhowr bay kaga yihiin, hal iyo laba maaha.
Dhowr bay kaga yihiin hadda Stockholm oo kale, muxuu ahaa, ii sheeg, Borlänge oo kale, dhowr magaalood waxaa jira dhowr Soomaali. Hadda Malmö oo kale laba wiil oo Soomaali aan ku dhahnay golaha deegaanka.
Laakiin inkastoo Sweden aanay gaar u ahayn, waxaa la tilmaamaa waxyaabaha Soomaalida la degay inay ka mid tahay kala qaybsanaantii ay xaggan kala tegeen oo xagga ay la tegeen oo codkoodii aanu midaysnayn oo mararka qaarkoodna beelaba uu ku salaysan yahay. Dhibaato intee lag bay taasi Soomaalida Sweden ku tahay?
Waa dhibaato jirta laakiin yaraanaysa mar walba. Horta kow, kala qaybsanaasha dadku Soomaalida marmarka qaar waxay hala midoobo. Kala qaybsanaasha mar walba jiraysa, waa dadku isku fikir maaha. Hadda Sweden waad aragtaa, kala xisbi baa layahay. Markaad adigu aad tahay qof shaqaale aan ahayn nin business leh, isku dan ma nihin. Marka in dadku marnaba hal meel ma wada gelayaan oo dadku waxay qofku wuxuu eega doonaa.
Laakiin taan ku weydiinaya, Xildhibaan Mubaarak, waxa weeye ta dadka codaynaya in codkii Soomaalidu aanu midaysnayn.
Ha ha Ha, mayo, codka anu taasaan leeyahay, codku marna ma midoobayo oo dadkii Soomaalida ahaabaa kala fikira, oo inay weliba kala fikir ahaadaan bay ku qurux badan tahay, oo xisbiyada jira in mataqaanaa qofba wuxuu aaminsan yahay u codeeyo. Dhibaatadu waxa weeye markaan u codeynayno siyaabahan kale ee mataqaanaa Soomaalida kala qaybiya, taana waa wax laga tagaayo oo waxa weeye generationka cusub iyo dadka mataqaanaa waxbartay iyo oo wax laga sii gudbi doono.
Aad iyo aad baad, Xildhibaan Mubaarak, oo ugu warhaysaa arrimaha iyo xaaladaha ku gadaaman nolosha Soomaalida waddanka Sweden. Golaha deegaanka 8 sannadood ahayd, iminka baarlamaankii dhexaad ku jirtaa. Arrimaha ugu waaweyn ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida maanta haystay Sweden maxaad ku tilmaami lahayd?
Dhibaatooyinka Soomaalida haysta waxay la mid yihiin dhibaatooyinka kale ee dadka ajnabiga haysta, especially dadka soo galay, waayo Soomaalidu waxay ka mid yihiin gurubyada hadda dhowaan soo galay. Marka dadku markay soo galaanna waxa weeye horta kow inay luqadda bartaan. Waxaa ka mid ah arrimaha shaqada oo kale, dhibaatooyin badan baa ka qabsada xagga iskuulka. Marka waxa weeyaan waa dhibaato annaga noo gaara maaha oo soo galootiga oo dhan bay dhibaatadaasi ay haysataa. Soomaalida marka dadkii berigii hore soo galay, 91kii, 92kii, 93 dadkii soo galay waa dad aad ula qabsaday waddanka oo dee maanta dadka kale la mid yihiin. Laakiin waxaa jira dad badan oo soo galay hadda 2015kii iyo 2014kii iyo markaa dee ka biloobaya nolosha bilow. Laakiin dadkaasi waxay fursad u haystaan dad Soomaali oo ka soo horreeyey oo tilmaami karaya. Hadda hay'adooyinka dawliga oo dhan waxaa laga yaabaa inaad heshid warqado af Soomaali ku qoran. Waxaa laga yaabaa meel walba inaad turjumaan heli karaysid. Waxaad heli kartaa qof kaloo ku haga, dad badan oo meel fiican gaaray oo lagu dayan karayo. Marka walow challengesku ay badan yihiin, haddana fursado badanna way jiraan. Hadda laakiin dhibaatada ugu weyn ee aan oran karo Soomaalida na haysta waxaa weeye waxaa Sweden kusoo batay arrimaha crimeka.
Waa dembiyada.
Dembiyada ayaa aad noogu bad sanadii u dambeeyey. Marka arrimahana Soomaali baa ku jira dabcan. Marka dhibaatadaas horta waxaan oran karaa waa dhibaatada ugu weyn ee maanta annaga na haysta. Soomaalida keliyana maaha, ajnabi badan baa arrintaa ku jira iyo dad aan ajnabi ahaynba.
Xagga codaynta doorashooyinka oo kale markay noqoto, siday ku yihiin Soomaalida? Waxaa la tilmaamaa inta badan inaanay iyagoo xaqba u leh inaanay codaynin.
Way jirtaa taasi oo dad badan oo aan codaynin way jiraan. Maanta marka la fiiriyo xaafadooyinka Soomaalidu ku badan yihiin, marka la eego 50% baa meelaha qaar codeeya, 60% baa codeeya. Xagga marka waddanka hore la eego 80% iyo 90 ay tahay. Marka way jiraan dad badan oo codkooda khasaarinaya. Marka waana marka keliyaad fursad haysatid eed gacantaada wax ku bedeli karaysid. Hadhow inagu waxaan jecelahay dhibaata markay dhacdo inaan cabaadno, nidhaahno maxay waxaas ku yimaadeen, laakiin maantaan fursad haysanaa. Marka waa muhiim in doorashada laga qayb qaato. Arrinta waa arrin aan aad ugu dadaalno inaan wacyigelino. Runtii dadkii Soomaalida siyaasadda soo galay way caawiyeen, oo dadka Soomaalida markay soo galeen siyaasadda dadkiiba u tagayaan shacabkii oo u sheegayaan, oo isbeddel horta waa la arkay oo xitaa dadka codeeya kor bay u kaceen, laakiin weli meeshii la rabay may gaarin. Waana muhiim in hadda doorashadan oo kale aad looga gaaro. Weli doorashadan waxaa lagu qiyaasayaa inay tahay doorashadii ugu muhiimsaneed ee soo marta Sweden abadan, waayo xisbi waxaa jira cunsuriya. Xisbiga cunsuriga, xisbiyadu markii hore dhinac bay ka wada tagnaan jireen, laakiin hadda xisbiyada midigta waxay si cad u bareera u yidhaahdeen xisbiga midigta waa la shaqaynayna oo dowladdeena nala dhisi doonaan oo saameyn ba ku yeelan doonaan budgetka. Marka khatarteeday leedahay. Marka waa muhiim in la codeeyo oo xisbiyada aan cunsuriyadda ka soo horjeeda in loo codeeyo.
Soomaalida Sweden markaad barbar dhigto Soomaalida wadamada kale ee Yurub, ama Scandinavianka ha noqdaan ama kuwa kaleba ha noqdaan, maxaad maanta ku tilmaami lahayd heerkooda?
Wallaahi horta tir ahaan dad badan ma nihin. Dhibaato kale way iska jirtaa. Annaga waxaan aaminsanahay dadku markay meeshii la rabay inay wax soo saar noqdaan inta badan way naga tagaan, oo dadka maanta Ingiriiska jooga dad badan baa dee Sweden ka yimi.
Waxaan xasuustaa anigu mar baan markaan ardayga ahaa, mar baan baaritaan baan sameeyey oo aan ka qoray Soomaalida ka guura Sweden oo u guura Ingiriiska. Magaalooyinka tagay waxaa ka mid ahay Birmingham, oo laigu sheegay ilaa 50,000 oo Soomaaliya degan yihiin, kala barna ay Yurubta kale ka yimaadeen. Marka dadkii markay luqadii barteen, lacag badan la geliyey, mataqaana la rabay soo saarkii inay galaan, ayaa markay fursadda iyo waxay ku yar adkaadaan Sweden, ayaa laga yaabaa inay ama Ingiriiska ama Maraykanka ama meelo kaleba inay tagaan. Annagana Soomaalida joog waxa ay u badan yihiin dad dhowaan soo galay, laakiin walow saa ay tahay, haddana markaad eegtid shirkadaha ay furteen, siday ugu jiraan xafiisyada dowladda, siday ugu jiraan siyaasadda, siday miidiyada ugu jiraan, waxay ku tusaysaa Soomaalida inay yihiin dad aad u firfircoon.
Mubaarak Cabdiraxmaan, xildhibaan, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya doorashada soo socota iyo guul.
Waad mahadsantahay. Aad baa.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay xildhibaan Mubaarak Cabdiraxmaan oo ka tirsan xisbiga Social Democratic Partiga ee waddanka Sweden, kana mida baarlamaanka guud ee waddankaasi, iyadoo doorashooyin guud waddankaasi ay ka dhici doonaan bisha Sebtembar ee nagu soo aadan 11-keeda. Barnaamijkiina intaasi ku dhan yahay ee nabadgelyo.